Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dagaalo xoogan oo ka qarxay Saylac iyo Lughaye. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa maleeshiyaadka Ciise iyo Gadabuursi oo ku dagaalamaya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaa kale oo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, maxaabiis ay ciidanka beesha Ciise qabsadeen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal. Soo dhawaada. Haddii aad inoogu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maalmihii ugu dambeeyey xaalado kacsanaan amni ayaa si weyn uga taagnaa gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo ay dib uga qarxeen dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyo. Xiisadahaasi ayaa saaka gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii dagaallo culus ay ka bilowdeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Saylac iyo Lughaye. Wararka laga helayo goobaha dagaalka ayaa sheegaya in dagaalka uu saaka si lama filaana uga qarxay deegaano dhowr ah kadib markii xiisad hore u jirtay ay cirka isku sii shareertay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo horay ugu loolamayay deegaan iyo saamayn siyaasadeed. Ilaa hadda lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, maadaama dagaalku weli socdo islamarkaana ay adag tahay in la helo xog sugan oo la xaqiijiyey. Goobjoogayaal kala duwan ayaa sheegay in rasaas culus iyo hub kala duwan la isku adeegsanayo deegaanadaasi. Dagaalka saaka qarxay ayaa si gaara uga socda deegaano badan oo isku xidhan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuulada Habaas, Jidhi, Heemaal, Usuli iyo Jalefon. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa ka socda gudaha iyo hareeraha tuulada Habaas oo qiyaastii 2 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, islamarkaana 17 kilomitir u jirta deegaan kale oo muhiim ah. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalku uu ka bilaabmay aagga loo yaqaano BB-da, islamarkaana uu ku fiday jihooyin kala duwan. Dagaalkan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya dad badan oo ka barakacay guryahooda, adeegyada asaasiga ah oo hakad galay, cabsi xooggan oo ka jirta guud ahaan deegaanka. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale tilmaamay in rasaasta culus ay gaartay meelaha ay dadku degan yihiin, taas oo kordhin karta khasaaraha rayidka. Wararka horudhaca ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ugu yaraan lix maxaabiis ah ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka Ciise intii uu socday dagaalka maanta. Lama oga xaaladaha caafimaad iyo sida loola dhaqmay maxaabiistaasi. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa sidoo kale waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Beeya Dheere oo ka tirsan degmada Garbadadar. Wararka ayaa tilmaamaya in halkaasi ay ka jiraan khasaarooyin dhimasho oo badan, inkastoo tirada rasmiga ah aan weli la xaqiijin karin. Xiisadaha u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi ma aha kuwo cusub, balse waa kuwo soo jiitamayey muddo dheer. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah muran la xidhiira dhulka iyo xuduudaha, loolan siyaasadeed iyo mid maamul, aargoosi ka dhashay dagaalla hore. Colaadaha nuucan ah ayaa inta badan si fudud waxa ay dib uga qarxaan marka ay jirto xaalad kacsanaan ah. Ilaa hadda ma jiraan war rasmi ah oo muujinaya in la bilaabay wadahadallo nabadeed oo rasmi ah. Si kastaba haatee, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa la filayaa inay bilaabaan dadaallo lagu qaboojinayo xaaladda. Waxaa sidoo kale la filayaa in maamulka deegaanka iyo hay-adaha ammaanka ay soo farageliyaan si loo joojiyo dagaalka culus ee maanta ka socda deegaano dhowr ah. Haddii dagaaladan ay sii socdaan, waxaa laga cabsi qabaa inay ku fidaan deegaano kale, inay sii kordhiyaan khasaaraha dadka rayidka ah iyo inay wiiqaan xasiloonnida guud ee gobollada Waqooyi Galbeed. Xaaladda ka taagan Awdal iyo Salal ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan deegaano badan oo ay ka mid yihiin Saylac iyo Lughaye. Ilaa hadda lama hayo xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha, balse wararka horudhaca ayaa muujinaya in dagaalku uu yahay mid culus oo saamayn ballaaran ku yeeshay shacabka deegaanka. Indhaha shacabka iyo kuwa falanqeeyayaasha ah ayaa hadda ku sii jeeda sida xaaladdu isu beddesho saacadaha iyo maalmaha soo socda. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa walaac xooggan ka muujisay xiisadda sii kordhaysay ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed.
Waxayna ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta rabshado. Qoraal ay baahisay Sabtidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNTMIS, ayaa lagu sheegay in si dhow loola socdo xaaladda ka soo korortay Koonfur Galbeed, xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo. Khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka waa in lagu xalliyaa wadahadal, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UNTMIS. Hay-addu waxay intaasi ku dartay inay ka walaacsan tahay saamaynta ay yeelan karto xiisaddan sii kordhaysa, iyadoo ka digtay in xaaladdu ay waxyeello u geysan karto xasiloonnida amniga, midnimada iyo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay qaataan wadahadal wax dhisaya, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dheeraad ah oo keeni karta iskudhac rabshado wata, ayay mar kale tiri UNTMIS. Baaqa Qaramada Midoobey ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda Koonfur Galbeed ay gashay marxalad cusub oo halis ah, kadib doorashadii deg dega ahayd ee Sabtidii ka dhacday magaalada Baydhaba, taas oo mar kale xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashadaas ayaa sidoo kale lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali Saciid Fiqi. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa si deg dega u diiday natiijada ka soo baxday Baydhaba, waxaana ay ku tilmaamtay mid sharci darra ah oo ka baxsan dastuurka iyo heshiisyadii lagu waday geedi socodka doorashooyinka dalka. Dhankeeda, Villa Soomaaliya waxay ku eedeysay hoggaanka Koonfur Galbeed inay qabteen hannaan hore loo sii qorsheeyey oo aan waafaqsanayn sharciyadda dalka, halka taageerayaasha Laftagareen ay ku doodayaan in dowladda dhexe ay faragelin ku hayso arrimaha maamulkaasi. Xiisaddan siyaasadeed ayaa sidoo kale yeelatay dhinac amni, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanada ku dhow magaalada Baydhaba iyo magaalooyinka Buurhakaba, arrintaas oo sare u qaaday cabsi laga qabo in khilaafaadku ay isu beddeli karaan isku dhac toos ah. Hadalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNTMIS ayaa noqonaya calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa walaaca sii kordhaya ee beesha caalamka ay ka qabto xaaladda Koonfur Galbeed, xilli ay Soomaaliya wajahayso muranno ku saabsan dastuurka, hannaanka doorashooyinka 2026 iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah. Inkasta oo UNTMIS aysan si toos ah eed ugu jeedin dhinac gaar ah, haddana baaqeeda ayaa ku aadan xakamaynta xiisadda iyo in laga baaqsado tallaabo kasta oo keeni karta dagaal, taasi oo muujinaysa cabsida sii kordhaysa ee laga qabo in khilaafka Muqdisho iyo Baydhaba uu sii ballaarto. Baaqa Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu cadaadis dheeraad ah saaro labada dhinac si ay uga laabtaan iska hor imaad siyaasadeed iyo mid amni, uguna soo noqdaan miiska wadahadalka ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.